Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii duurnimo. Waa Sabti, 31-da bisha Agoost, sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duulaankii Daanta Galbeed ee Israel oo maalintii afraad sii socda. Dhaqdhaqaaqyada iskacabinta Falastiiniyiintuna waxay geysteen weeraro qaraxya ah oo ay ku jiraan baabuur lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Ururka Xisbullah ee Lubnaan oo weeraro ka geystay waqooyiga dhulka Israel haysato, iyo NATO oo markii u horreysay si rasmiya u taageertay ciidamada Ukraine ee gudaha u galay dhulka Ruushka. Warbixin iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Ruushka oo booqanayana dalka Mongolia. Ukraine ayaa ka dalbatay in la xiro maxkamadda cadaaladda loo soo gudbiyo. Wararkaas iyo warbixinada u dambeeya ee caalamka ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaane. Mar kale soo dhawaada, duhur wanaagsan. Aan ku horeyna, Daanta Galbeed ayaa noqotay mid diiradda la wada saaro kadib duulaanka maalinta afraad ee ciidamada Israel ay ku hayaan. Warbaahinta dhanna waxaa qabsaday muuqaalada ciidanka Israel oo burburinaya qeybo badan oo kamid ah Daanta Galbeed, oo kamid tahay magaalada Janiin, halkaas oo ku yaalaan xeryo qaxooti oo ballaaran oo ay degan yihiin Falastiiniyiin aada u badan. Daanta Galbeed ayaa hadda xiisadeedu waxay noqotay mid sare martay oo ku darsantay weeraradii xasuuqi ee Israel ka geysanaysay dhinaca Gaza. Arrintan waxay dhalisay in iska cabin xoogan ay sidoo kalena ay sameeyaan Falastiiniyiinta, iyadoo la arkayay boqolaal dagaalyahano cusub oo ka qayb qaadanaya weerarada halkaasi ay ka geysanayeen dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta. Weeraradan oo iska caabin ah ayaa laga arkayay inay wax badan uga duwan yihiin kuwii ka dhacayay oo aan ku aragnay dhinaca Gaza, kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyada ka howlgalaya dhinaca Daanta Galbeed inay ku tiirsan yihiin weeraro qaraxyo ah. Baabuur lagu soo xiray waxyaabaha qarxa iyo qaraxyo lagu aasay dhulka hoostiisa ayaa xalay iyo saakay ku qarxay goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, walow aysan Israel si rasmiya usoo bandhigin khasaaraha kasoo gaaray weeraradaas. Ciidanka Israa'iil ayaa dhinacoodana ballaarin weyn wada oo la xiriira in ay gelayaan qeybo badan oo kamid ah isla Daanta Galbeed. Howlgalladana Israel maysan mudayn. Sidoo kalena waxaa imaanaya baqiya caalamiya oo la xiriira in laga hortago si aysan xiisada Daanta Galbeed iskugu bedelin mid caalamiya oo khasaare iyo colaadanba sare u qaada. Dalalka Carabta iyo Maraykanka iyo Midooda Yurubba waxa ay ku baaqayaan in si deg deg ah Israel ay u joojiso duulaankaas, iyagoo ka digaya khataraha ku hareereysan. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta oo ay ka mid yihiin guutada hubeysan ee Xamaas iyo Al Qassam ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaalyahanadooda ay isku dhacyo hubeysan kula jiraan ciidamada Israel ee ku sugan magaalada Kafardan oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Janiin ee Daanta Galbeed. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dhowr weerar tan iyo xalay ay fuliyeen oo ay ku jiraan baabuur lagu xiray waxyaabaha qarxa oo lagu qarxiyey goob ay ciidanka Israel isku aruursan yihiin oo Daanta Galbeed ka tirsan. Qasaam waxay sheeganaysaa in weeraradii u dambeeyey 12-kii saac inay ay geyseen khasaaro. Wararkii Daanta Galbeed iyo waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe iyo tabinteena baraheena bulshada ee Facebook iyo Telegram oo Imaan Jaamacad ku heli kardhaan ayaad ku dhageysan doontaane. Markaana Gaza. Gaza ayaa sidoo kale waxaa sii socda duulaanka ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan, walow ciidanka Israa'iil ay shala bilaabeen in qeybo ka mid a koonfurta Gaza oo Khan Yunis iyo Rafax bay ka mid yihiin iskaga baxaan, ayaa haddana waxaa ciidanku Israa'iil waxay sare u qaadeen weerarada duqeymaha ay ka geysanayaan. 24-ka saac ee u dambeeyey, 41 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay weeraradii tan iyo saaka oo Sabti ahayd ee ciidanka Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza. Kooxaha caafimaadkana waxay ka digayeen xaaladda caafimaad ee halkaa ka jirta. Waxay sheegeen in xaaladan ay noqon karto mid masiibo ah oo uga sii daraysa weerarada ay ciidanka Israel ka wadaan Gaza, iyadoo Qatar iyo Masarna ay weli ku howlan yihiin isku daygooda ah in la helo xabad joojin ka hirgasha Gaza. Israel ayaa golaha wasiirada oo hogaaminayay Netanyahu oo kulamo xalay yeeshay wuxuu kulankooda ku dhammaaday isqabqabsi, buuq iyo kala aragti duwanaan mar kale sare martay, iyadoo wasiirka difaaca, saraakiisha ciidamada iyo saraakiisha sirdoonkaba ay ku baaqayeen in loo baahan yahay Israel waqtigan inay qaadato xabad joojin. Netanyahu ayaase arrintaa ka dhaga adeegaya, isagoo weli ku dhigan qodobkiisa la xiriiray inay ciidanku sii joogi doonaan qaybo badan oo kamid ah marinka Salaaxudiin ee loo yaqaano Philadelphia. Philadelphia ama marinka Salaaxudiin waa qodobka ugu weyn ee hadda uu ku taagan yahay in heshiis la gaaro, kadib markii Netanyahu ku adkaystay, dhinaca Masar iyo Xamaasna ay diideen in ciidanka Israel halkaasi ay joogaan. Qodobka Philadelphia ama marinka Salaaxudiin keliya ma ahan mid markaan quseeya Falastiiniyiinta, sidoo kalena wuxuu taabanayaa oo saameyn uu ku leeyahay amniga Masar, siday sheegeen saraakiisha Masar, iyagoo Alsiisi kula taliyay in loo baahan yahay in lagu cadaadiyo Netanyahu in ciidamadiisa uu meesha ka saaro. Mar kasta oo ciidanka Israel ay sii joogaanna, waxay sheegeen in khatartu ay ku badnaan doonto aagaasi. Intaanu ka bixin wararka Bariga Dhexana, ururka Xisbullaahi Lubnaan ayaa saaka fuliyey dhowr weerar, iyagoo gantaallo badanna ku harqiyey goobaha ay ku sugeen ciidanka Israel ee waqooyiga, halkaas oo ay Xisbullah sheegatay in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba gaarsiin ciidamadii ku sugnaa. Mid ka mid a weerarada ugu muhiimsanaa, sida war-saxaafadeed kasoo baxay Xisbullah oo Aljaziira ay baahisay, waxa uu ka dhacay goobta loo yaqaano Marij Oo ka tirsan aagga xadka ay gobolka waqooyi uu la wadaago Lubnaan, iyagoo sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid si guula ugu dhammaaday oo gaareen bartilmaamadeedii u baahnaayeen kadib markii gantaallo ay ku qaraaceen. Weli waxaa la socotaan barnaamijkeeni duhurnimo. Isbahaysiga NATO oo taageerada ugu weyn ee Ukraine ayaa markii u horreysay si rasmi ah u taageeray duulaanka ciidanka Ukraine ee gudaha ugu galeen dhulka Ruushka, iyagoo sheegay in duulaankaasi oo ahaa midkii u horreeyay oo ciidamo shisheeye ee dhulka Ruushka gudaha u galayaan tan iyo dagaalkii labaad adduunka kadib, in ay Ukraine xaq u leedahay inay isdifaacdo. Hadalkaasna waxaa ku dhawaaqay xogayaha guud ee ururka NATO oo intaa ku daray in isdifaaca ay Ukraine xaqa u leedahay uu qabo sharciga caalamiga, xuquuqdaasna kama joogsanayso sohdinta ay ka tallaabeen, sida uu sheegay Stoltenberg oo ah xogayaha guud ee ururka NATO, isagoo intaa ku daray in NATO aan la ogeysiin qorshayaasha Ukraine ka hor inta aysan weerarkaasi qaadin. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa si cad u sheegay in howlgalku ujeedkiisu yahay in la abuuro aag difaac si looga hortago weeraro kale oo Ruushka kusoo qaada xadka, ayuu yidhi, isagoo sida howlgallada milatari oo dhan tani waxaa la socda khataro badan, laakiin waa go-aanka Ukraine sida ay isaga difaaci lahayd. Xogayaha guud ee NATO sidoo kale waxau sheegay inay NATO ay ka go-an tahay inay xoojiso taageerada ay siinayso Ukraine oo uu sheegay inay ku jidho howlgal isdifaaca. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqanaya dalka Mongolia oo ka mid a dalalka siixay islamarkaana aqbalay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, iyadoo markiiba ay Ukraine ku baaqday in loo baahan yahay islamarkaana ay ka codsanayso in Mongolia ay xirto Putin. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa, siday falanqeeyashu sheegay, inay tahay tijaabadii u dambeysay ee sida ay u shaqeynayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo aysan jirin wax filasha oo la xiriira in Mongolia ay isku dayi doonto in ay dhiibto Putin, sababo la xiriira iskaashiga hadda Mongolia ay la sameynayso Ruushka. Putin ayaa muddooyinka u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku xoojinayo isbahaysiga bariga ee kasoo horjeeda xulafada reer galbeedka, tan oo lala xiriira inay tahay xaaladda iyo juqraafiga adduunka isbedelaya oo ku saabsan baahida loo qabo in isbahaysiga la ballaariyo, taasoo xilli hore uu ku dhawaaqay Shiinaha oo Ruushka u sheegay muhiimadda ay leedahay in la yeesho isbahaysi difaac oo dalalku ay uga hortagayaan faragelin kasta oo ku timaada. Ruushka ayaa hadda dagaal dheer oo muddo 3 sana kasii gudbaya kula jira Ukraine oo uu ku qaaday. Howlgalladii u dambeeyey ciidamada Ruushkana waxay ahaayeen kuwo istaraatiijiyadooda ay waxtar u yeelatay oo horey usii soconaya. Joogitaanka layaabka lahaa ama soo gelitaankii layaabka lahaa ee ciidamada Ukraine ee dhulka Ruushka ayaa hadda loo arkaa in gobolka ay ku jiraan Kursk inuu noqon doono gobol go'doona, sababa la xiriira dhaqaaqyada ciidamada Ruushka ay wadaan. Barnaamijkeeni duhurnimo intaasi inoogu eeg. Wararka iyo warbixinada soo kordha waxaad saacadda ay dhacayaan kala socon kardhaan barahayga bulshada ee Imaan Jaamac ee Facebook iyo Telegram. Barnaamijyadeena dambe ayaa sidoo kale waxaad ku maqli doontaan falanqeynta iyo faahfaahinada dhacdooyinka soo cusboonaaday. Intaynu mar kale barnaamijkeena habeenimo, hadduu Rabbi idmo, caawa aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.